Wadankeena waa Laascaana in the building. Aadaan u salaamaya Khaatumo State kaliyada.
Channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inaan kasoo hadalno Ugbaad Aragsan oo lagu soo dhaweynayo magaalada Laascanood, iyadoo heesana kusoo karbaashtay Somaliland. Ugbaad Aragsan haddaba magaalada Laascanood ayaa lagu soo dhaweynaya. Hadda waxay joogtaa magaalada Garowe, waxay usoo ambabaxaysaa xagga iyo magaalada Laascanood, iyadoo halkaa hees uga qaadi doonto maamulka yara ee Dhulbahanta ay samaysteen ee magaalada Laascanood ee afarta qof ee isku soo ootay ay ka samaysteen, oo hees ay uga dhex qaadi doonto Ugbaad Aragsan, maadaama ay hadda ay joogto Garowe. Waxay tidhi: "Magaalada Laascanood waan usoo socdaa, Khaatumo State madaxay saaran tahay, anigu reerka yar ee afarta qofa ee xorooyinka isku ootay anigu waan wataa, madaxaadii saarantiin." Ugbaad Aragsan waxay ahayd gabadhii magaalada Hargeysa iyadoo dhex joogto tidhi qadiyadda reerka yar ee afarta qof ee magaalada Laascanood isku ootay yaa fikirkooga ay aaminsan yihiin in iyagu ay maamul samaystaan waan aaminsana, waan u hambalyeynaya. Waxay ahayd gabadhii magaalada Hargeysa fanaanadii ugu horreysay u hambalyeesa Khaatumo State oo tidhi: "Aad baan ugu farxay haddaad maamul samaysateen, waan idi ogolay." Markaa Ugbaad Aragsan reerku wuu wataa, madaxa ayay saarteen, waxaanay ku yidhahdeen magaalada Laascanood soo dhoweyn aan hore loo arag ayaa Ugbaad Aragsan waxaa looga samayn doonaa magaalada Laascanood, iyadoo halkaa uga qaadi doonto heestii ay ugu tala gashay reerka yar ee afarta qofa ee magaalada Laascanood dega ee Dhulbaanta la idhahdo ee ma laga magac baxay ee maxay la magac baxeen Khaatumo State, Minyaro State, ayaa halkaa heesa uga qaadi doontaa, iyadoo hees ku karbaashtay Somalilandna. Waan idiin hayaa, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Wadankeena waa Laascaana in the building. Aadaan u salaamaya Khaatumo State kaliyada.
Oo kusii wajeeda oo ku wajahan magaalada Laascanood, heesahana waxay ku karbaashaysaa Somaliland. Waxaa la sheegay inay magaalada Laascanood soo dhoweyn heer saraa ay ugu sameynayaan garaadada beesha Dhulbahanto yaa Ugbaad Aragsan fanaanada, maadaama ay Ugbaad Aragsan ay taageertay maamulkooga yar ee taarta daran ay ka samaysteen magaalada Laascanood. Haddaba Ugbaad Aragsan waxay haddaba hees cajaa'ible ay u qaadi doontaa Khaatumo State, reerka yar ee la magac baxay ee maamulka yar ay samaysteen ee malcaamada Khaatumo State ayay hees u qaadi doontaa Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan waxay ahayd gabadhii taageertay markii ay la magac baxeen SSC Khaatumo, ay yidhaahdeen: "Waxaanu nahay maamul goboleed baanu nahay annagu oo meel baanu taaganay." Waa dadkii u ololeynaya Ugbaad Aragsan ayay ka mid hayday lahayd wareerka yaa fikirka ay aaminsan yihiin ha loo tixgeliyo, qof kastaaba xorriyad buu naftiisa u leeyahay. Waa gabadhii magaalada Hargeysa iyadoo dhex joogta ayay Ugbaad Aragsan ka dhex taageertay Khaatumo State. Way wataan, madaxay saarteen. Magaalada Laascanoodna soo dhoweyn aan hore loo arag oon hore loo maqal ayay magaalada Laascanood Ugbaad Aragsan yaa lagu samayn doonaa, waana la soo dhaweynayaa. Ayaamaha fooda inagu haya ee soo socda yaa ayay Ugbaad Aragsan waxay tegi doontaa magaalada Laascanood, iyadoo calanka Khaatuma Minyara State ay babin doonto iyadoo haysata.
Ugbaad Aragsan waa dadka iska qalbiga furan leh, ma xuma, waa gabadh fiican, dabeecad leh. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna meesha ay ka taagan tahay waa la ogyahay. Somaliland inta ay ka tagtay ay magaalada Garowe joogtay, wax ay Somaliland ka sheegtay horta ma jirto. Intay caadi usoo fartay Somaliland dhaleecaysani ma jirto. Waxaan leenahay qadiyadaada aad baad horta ugu adagtay. Dad badan badan oo horgallo Daarood u noqday way dhaantaa Ugbaad Aragsan. Sida waxay dhaantaa Mrs Germaniyo, horgalka ugu weyn ee Daarood dabada u dhaqa, Cabdisalaam Germany, ninka dabada Dhulbahanta sidaa ugu dhaqa ee u baalasheeya ee dhalaaliya ee Majeerteenna hoosta kaga jira, yaa way dhaantaa. Iyo ninka Somaliland nacab ee cadowtinimadiisu ay fogaatay ee ninka la idhahdo Maxamed Yuusuf Bakayle, Maxamed Yuusuf Bakayle ninka la idhaahdo way ka dhowda Ugbaad Aragsan. Labada horgal ee Daaro dabooyinkooga u dhaqa, ee kabaha Daaro daba qaada, ee horgallada noqday, ee kodhabka noqday, way dhaanta Ugbaad Aragsan. Labadaa nin waa laba nin oo fogaaday. Siiba ninka la idhahdo Maxamed Yuusuf Bakayle waa nin falaysa mina, kaas wuu waa man tashabaha qof wa huwa minhum. Ninkaasi Somaliland ma shabaho, kama midna kamaha. Waxaa ka dhow ninkan ay Dhulbahanta haystaan ee xamaamka suuliyaasha biyaha raaciya ee magaalada Laascanood, marna magaalada Laascanood xamaamadooda ka shaqeeya, marna Garowe ka shaqeeya, ee ninka la idhaahdo Mrs Germaniyo, gabadha quruxda badan leh ee Dhulbahanta iyo u dhaxaysa Majeerteen, yah, ee ka dhabka noqday ee horgalkaa elay ciduu ka tirsan yahay aan la ogeyn, yah, way ka dhowday Ugbaad Aragsan. Waa gabadh waddankeeda jecel, waa gabadh qalbi furan leh, waa gabadh nasabada. Waxba ka sheegi mayno horta dumarka. Horta anigu waxba kama sheego dumarku, waayo waa hooyaday oo kale, way dhaleen, waa walaaladay, way la dhasheen. Ma jecli inaan wax ka sheego. Si kastay u xun tahay, waxaan jecelahay mar kasta inaan wanaaggeeda aan sheego. Yah, ma jecli inaan ceebaheyga iyo waxa aan sheeg sheego, laakiinse waxaan jecelahay inaan si fiican u karbaasho ragga horgallada noqday ee Daarood arsaaqadii ka gashay, ee Daarood wuxuu ka sugayo moodaya arsaaqadiiba inay Daaroodka usoo dhex marayso. Kuwaasaan karbaashiya. Ugbaad Aragsan waxaa la qoondeeyey oo loo qorsheeyey in ay timaado magaalada Laascanood, halkaana heesihii macaanaaya ugu tala gashay maamulka yare ee taarta daran ee SSC Khaatumo la idhaahdo, yaa inay halkaa uga heesto. Waa reer Daaroodow, dhinac walba waad iskaga soo bahaysateen. Meel alliyo meel aad maanta aad haysataan horta ma jirto, iyo meel aad ka talisaan. Dheydkiinu waa dhacay, horgallaad samaysateen, intaad alamtaraba dhaafteen. Waxaa kaloon idiin hayaa xogo culus oo la sheegayo in uu isaguna magaalada Laascanood kusoo waajan yahay ya ninkii Deney, Deney Sinsibaar, Deney Madax Barar. Reerkii Majeerteen Dhulbahanto waxay la ciyaarayaan tatico maskaxa in Dhulbahanto la hoos geeyo, ya maamulkooga yar ee taarta daran ee malcaamada ee uu aliflaha ka yahay ninka la idhahdo Firdhiye, la hoosgeliyo maamulka Puntland. Puntland waxay doonaysay Somaliland si ay uga saarto gobolka Sool, way heshay, laakiinse inay qaadato ay maamusho habeen xalay tegi baabacadaa tigi may ka soo bixi, wallaahi bay ka tahay. Dagaal baanu ka xignaa dhulkaa magaalada Laascanood, waanu dagaalamaynaa, waan u dhimanaynaa dhulkayaga. Dowladda Puntland iyo Deney Madaxbare iyo Deney Sinsibaar, Deney Caloolkuus ma qaadan karaan, mana sheegan karaan. Intay Somaliland noosha ay jirto, wallaahi bay ka tahay in magaalada Laascanood ay qaataan ma jirte, wallay ka tahay. Dhulkaas waa dhulkayagii, annagaa xor u ah. Xuduudayadii baa Ingiriisku noo dhigay, xuduuddaydu waa Yoocada. Wixii Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii laga yeeli waayey, isagana laga yeeli maayo. Dhulbahantu wuxuu yimid goor inkaar qabta. War ninkaasuu Dhulbahanta sumayn kari waaye, war ninkaasuu Dhulbahanta dili kari waaye, war ninkaasuu Dhulbahanta qol madow iskaga xidhi kari waaye. Dhulbahantow, ninkaa qol madow miyaad ku xidhi kari weyday? Ninkaa meel miyaad iskaga maareyn kari weyday? Iskaga maareeyo ninkaa meel iskaga xidha. War ninkaas waa ninka idin baabiyey, waa ninka maanta doonaya inaad Majeertaan horgallo u noqotaanoo dabadhigif u noqotaanoo idin gumaysto la haystayaal noqotaanoo laydin bahdilo.
Baadilka weligiinba miyaad u dhalateen Dhulbahantow? Maydaan aayabo kale lahayn, horumar kale maydaan lahayn? War muuqaalka u like gareeya, u share gareeya. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waayaan la cabdoo idinla sidaayo, fi amaanillah.